رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena wuxuu ku saabsan yahay ciidka 10-ka dambe iyo qaabka caruurta loo ciidsiinayo. Waxaynu ognahay muslimiintu laba ciidood bay leeyihiin, ciid aladxaa iyo ciidulfitri. Labada ciidood waa laba munaasabadood waaweyn, waa laba maalmood oo farxad weyn leh, oo labada maalmood oo qiimaha badan leh oo Ramadaanta ka dambeeya. Walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, waa maalmaha Ilaahay aada loo weynanaya subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed in qofku ciidka uu dhar wanaagsan xidho sunnahay ka mid tahay, oo caruurta dhar wanaagsan iyo dumarkaba loo xidho, muslimiintuna xidhato haddii la awoodi karo. Haddaanu qofku awoodi karinna maryihiisa inuu xidho kuwa ugu fiican, uu goglado, waxaan ujeeda maydho, uu markaa nadaafsado uu xidho. Walaalaha ganacsatada ah iyo waalidkaba waxbaan laba qodob baan kala odhan lahaa. Walaalaha ganacsatada rag iyo dumar waxaan dhihi lahaa, ummaddan aad ka dhex ganacsanaysaan ee maalkoodii wax idinkaga iibsanaysa, ee aada arsaaq ka dayeysaan, xoolana ka tabcanaysaan, kuna asturan tihiin oo aad isku nooshihiin, Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Caruurahooda wiilal iyo gabdho, waaweyn iyo yaryar, dharkaad u keenaysaan ha noqdo dhar islaami ah, dhar ku dhegdhegan, saraawiil iyo shaarar ku dhegan ha u keenina wiilasha. Gabdhaha goonooyin ku dhegdhegan ha u keenina. Waxaad u keentaan dhar wanaagsan oo ummad islaama ay xidhato, oo waasic ah, oo aan ciriir ahayn, oo aan dhuudhuubnayn, oo aan khafiif ahayn, oo cawrada asturaya, jidhka midabkiisa iyo maxaanku ihahda xajmigiisaba asturaya inaa u keentaan waa iskula dardaarmayna. Waayo ganacsigu waxyaabaha ugu wanaagsan buu ka mid yahay, haddii kale aakhiro waa la eedayaa. Ina atujaara hum alfujaaru yowma alqiyaama, ganacsatadu aakhiro dembiilayaal weeye. Qofkii maalkiisa iyo ganacsigiisa si wanaagsan uga ganacsada, runna ka sheega, ka ilaaliya xaaraanta iyo ribada iyo dhaarta beenta ah, kaasaa badbaadaya. Nabigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aakhirna waa lagu weydiinayaa, maalkan xaggee ka keentay, uu kaa soo galay, xaggeedna ku bixisay. Marka haddaad muslimiina haddaad dhar xun usoo safriso, aad istiraa kaga faa'iidaysa ciidka kan, yacni wixii aan ku cuninba waa la cunaa aad ka dhigtid, habeenaad noolaanaysaayo dukaankan wax ka ururinaysaa, sow dhiman maysid, sow sakaraad iyo sariir kaama horeyso, sow qabri kaama horeeyo, sow xisaabi kaama horeyso, sow Ilaahay lagu horgeyn maayo isagoo adiga iyo Alle aanay wax tarjumaan ah aanay u dhexaynin. Markaas xadiidka Cadi bni Xaatim Taa'i, qofku rabbigii maalinta yowm alqiyaame isaga iyo Ilaahay turjumaan uma dhexeeyo, wax u kala afcelinaya ma jirto. Fayanduru aymana minhu falaa yara ila annaar, falaa yara ilaa maa qadam. Midigtiisuu eegayaa, wuxuu hormarsaday mooye wax kale ma yaalaan, wixii baa qorno halkan yaala. Bidixduu eegayaa, waa sidaasi lamid ah. Hortiisuu eegayaa, falaa yara ila annaara tilqaa'a wajhi, naar wejigiisa ku beegan ololaysa olkamaysa unbuu arkaya. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, naar ka cabsada oo kolaa timir jeexeed ama jabkeed aad sadaqaysataan buu nabigu leh sal ly slam. Waxaan leenahay marka walaalayaal, ummadda dharkaad u keenaysaan aada uga taxadaro, Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Waa ammaano arrinta aan idin farayo, Allah uga cabsada. Qodobka labaad, waxyaabaha lagu madadaasho caruurta ku ciyaarto oo aad keenaysaan, iyadana Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha baaruudda ah ee sida xabadda u qarxaya ama kasii cod weyn, dadkan xabadda iyo dilku dilooday, dowlad la-aanta muddo badan la soo jiifay, darxumo badani ka soo gaadhay, dunyo badani kaga khasaartay, dad badani kaga dhinteen, daaro badani ku dumeen, uma baahna tii dib in loo xusuusiyo ama maanta laga nixiyo.
Waxaad u keentaan wax caruurta ku ciyaaraan oon diinta dhibaato ku lahayn, oo aan wax laga naxaya ahayn, oo wax laga yaqyaqsoodo aan ahayn, wax basar xun aan ahayn, wax wanaagsan u keena. Haddaad baaruud u keentaan, ogaada Ilaahay aakhiro lacagta idinka soo gashaan xaaraan bay noqonaysaa. Waayo ummaddii baa lagaga nixinaya, bahal baa dab lagu qabanaya, halkaasa la dhigaya, caruurtii waxba garan mayso, dheeldheel bay ka dhiganaysaa, dadkii waaweynaabay bac ku agtooda ku oranaysaa. Dadkii qaar baa bukoo macaan qaba, qaar baa dhiikar qaba, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa neerfaha ka jiran, qaar baa naxdintaasi wax yeeli karta, qaar baa wadna xanuun hayaa. Naxdintaasi naftoodina caafimaad ahaan dhibaata u geenaysaa, dharkoodina dhibaata ka soo gaadhayso, inay daldalooshamaan dharkii baaba dhici karta. Rasuulkuna wuxuu yihi sal alla alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Xadiidka u fiirso, uma banaano, xalaal uma aha qof muslima qof muslima inuu ka nixiyo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sida ummadda rasuulku ugu dadaali jiray sal alla alay wasalam, xitaa haddii qofku hubsito suuqa soo marayo, hubkiisa afka ha qabto, waranka iyo fallaadha, haddii uu cid xaganayo isaga ha xagto, nebigu tilmaamaya sal alla alay waali wasalam. Yaan ummadda hub loo qaadin. Ummaddan marka ummad dagaal iyo xabad iyo dil uu soo dilooday weeye, soo daashaday. Allaha looga cabsado, yaan arrinta argagaxa leh ganacsiya iib loogu keenin. Ganacsatoy, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, waalidiinta waxaan leeyahay, awlaadu walaalayaal nicmooyinka Ilaahay bixiye kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay Ilahay inuu ubadku siiyo subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxana inahu caliimun qadiir. Awlaad haddii Alle ku siiyey oo madhalays Alle aanu kaa dhalin kaa dhigin subxaanahu wa tacaala, wiilal iyo gabdho Alla ku siiyey, ama gabdho soocan ama wiilal soocan ama isugu kaa daray, ilmahaaga Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala, gabdhahaaga Alla uga cabso, wiilashaaga Alla uga cabso. Dharkaad u iibinayso ha noqdo dhar islaami ah oo wanaagsan. Adaa tarbiyadooda iyo mas-uuliyaddooda ku saarantay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, waarajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatih. Kulligiin xil baa idin saaran, waa xildhibaan baa tihiin. Qof kastana xilka dhibaya ee saaran waa la weydiin doonaa. Ninku reerkiisa mas-uul buu ka yahay, waana la weydiin doonaa buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caruurta waxaad ku ciidsiinaysaan ogaada. Waxaad arkaysaa gabdho gashaantima ah, 14 jiro iyo 13 jiro, madax qaawanoo timaha inta loo tidcay suuqaa meeraysanaya maalmaha ciidka. Maxay wax laga xumaada wey in gabdhihii la asturo oo wiilasha dhar wacan loo iibsho oo islaamkii la hagaajiyo. Gabdho yaryaro waxaad arkaysaa waalidiintii qaarkood afka ay usoo marinayaan xamuurad ama waxa afka lagu caseeya usoo marinaysa. Waa 4 jir, waa 3 jir, mid 10 jiraad arkaysa afka loo soo marinaya, mid weyn oo afka soo marsatay baad arkaysaa. Waa dhaqan aan sax ahayn, islaamka aan shaqal ku lahayn. Allaha laga cabsado oo caruurta labiskooda iyo xaragadooda iyo quruxdooda iyo nadaafadooda arrin diini ah ha laga dhigo, arrin diini ah ha laga dhigo. Taasaa waxay noqonaysaa ubadkii Ilaahay ku siiyey ee nicmada ahaa jawaabtii aad soo celisay jawaab saxay noqonaysaa, waad Ilaahay uga mahadnaqday subxaanahu wa tacaala. Taasina waalidiinta waynu ku baraarujinaynaa, waynu ku baraarujinaynaa. Qodobka saddexaad, culimada iyo ducaadda masaajidda iyo maraakista joogta waxaynu leenahay dadka aada u tawjiihiya, ha ka daalina sida habeen iyo maalinba ummadda u tawjiihinaysaan. Faqad waqaca ajrukum cala Allah, Ilaahay baa abaalkiina idin siinaya. Gaar ahaan bishan ciidda ah ee Ramadaantu markay gabagabadeeda ummadda aad ha loo tawjiihiyo, waxyaabaha u fiican iyo waxaan u fiicnayn ha loo sheego. Kulle waad u sheegaysaan, waad ku dadaalaysaan. Ilaahay dembigiina kii waalidkeenba ha dhaafo. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين نهار، زادنا صيامنا ما بنلعب.